Laba baalooto oo uu riday wiil yaroo 19 jirihii kuna dhuftay hal qof oo keliya ay sabab u noqotay dhimashada in ka badan 20 milyan oo bini aadama. Ma maqashay jaxiimadii Yurubiyaanku ay galeen 1914-kii? Soo dhowow saaxib, halkan waxaan kugula wadaagayaa dagaalka loo yaqaano dagaalkii koobaad ee adduunka, kaasoo dhacay intii u dhexaysay 1914-kii ilaa 1918-kii. 4 sano oo waxay qaateen Yurubiyaanku jahanamo ah oo ay ku dhammaadeen, oo wax 20 milyan ka badan oo bini aadan ah oo isugu jiro madaniyiin ama shacab iyo ciidanba ay ku dhammaadeen oo aan lagu kala harin. Soo dhow saaxib, haddaad nagu cusub tahay, halkani waa Taariikhi Show. Haddaad channelka ku cusub tahay, subscribe saar, saaxiibka la wadaag, iska bixi canshuurta saaxib. Soo dhowow mar kale. 1914-kii taariikhdu markii ay maraysay ayaa magaalo la yidhahdo Sarajevo oo ku taalla Bosnia na ay xukunto boqortooyadii la oran jiray Austria Hungary ayaa waxaa booqasho ku mareeyey dhaxal sugihii boqortooyadii Austria Hungary, Franz Ferdinand. Halkaasi ayaa wuxuu ku marayey socdaal. Asaga iyo xaaskiisa ayaa gaari wada saaraa dusha ka furan. Deedna waxaa loo qorsheeyey ninka asaga ah in la dilo oo qolyo la yidhaahdo Black Hand ama gacanta madow, kuwaasoo ahaa urur gobonnimo dirira oo doonayay inay Bosnia ka xoreeyaan boqortooyadii Austria iyo Hungary, ayaa waxay u arkeen ninkan asaga nin qaaliya, hadday dilaanna dhibaato badan in ay halkaasi kaga harayso ayay u arkeen. Haddaba daawade, ninkii dhexal sugaha ee Austria iyo Hungary dhexal sugooda ahaa ayaa maruu marayo magaalada dhex bartankeeda oo kolonyo gaadiidana uu la socdo, gaari dusha ka furanna uu saaran yahay asaga iyo xaaskiisii Sofi la oranayay, ayaa waxaa wadada loo dhigay toddoba wiil oo dhallinyaraha, kuwaasoo hubaysan oo bambooyin ku hubaysan. Gaarigii uu sitay ayaa mid ka midii wuxuu ku tuuray bambadii. Deedna bambadii gaarigii kumaana dhicina, gaari ka dambeeyey ayaa ay qabsatay. Halkaasna waxaa ka dhashay dhaawac aad u fara badan. Ninkii dhexal sugahana ma uusan dhiman, hase yeeshee daawade, ninkani weli ma badbaadin. Arrinta ayadaa markay dhacday, socodkii ayaa uu joojiyey, waxaana uu booqashadii u bedelay isbitaalka loo qaaday dadkii asaga la socday ee bambadii asaga lagu tuuray ku dhaawacmay. Daba daawade, markii uu tegey isbitaalkii ninkii asaga ahaa ee dhexal sugaha boqortooyadii Austria iyo Hungary ahaa, ayaa wiil yar oo asal ahaan kasoo jeedo Serbiya, kana mid ahaa ururkii la oran jiray Black Hand ama gacanta madow oo gobonimo durirka ahaa, ayaa bustoolad qaatay. Deedna halkii uu ku booqanayay dadkii dhaawacmay ayuu laba baalooto madaxa kaga dhuftay, xaaskiisii Suufina hal baalooto ayuu ku dhuftay. Halkaasi waxaa ku naf waayey nin aad u weyn. Boqortooyadii Austria Hungary ninkii dhexal sugaha u ahaa ayaa naftu daysay, nin weyn baa halkaa ku dhintay. Waa Sacuudiga oo maanta laga dilay Maxamed bin Salmaan. Sidee ayay u arki karaan? Boqortooyadii Austria Hungary wax weyn baa gaaray. Deedna aagga markaa la joogana, Yurubtan bari, dhulkan Balqaanka loo yaqaanana, boqortooyada ugu xooga badan waa Austria Hungary boqortooyadeeda, oo ayada ayaa dowladda Cuthmaaniyiinta dhulka dhan ka qabsatay, oo Bosniyadan maanta lagu dilaya dhexal sugahaba waxay kala wareegtay dowladda Cuthmaaniyiinta oo 600 oo sano muslimiinta maamuleysay, quwadaha ugu xooga badan adduunka maalintaa ka jirana ka mid ahayd. Haddaba daawade, markii ay dhacday dhacdadaasi, boqortooyadii Austria Hungary waxay eedii dusha ka saartay dowladdii la oranayay Serbiya, waxaana tiri dhacdada adiga ayaa ka mas-uula. Waxaana ay soo jeediyeen Austria Hungary ku dhowaad shuruud 10 ah oo ay aqbalayso, ay ku sandulaysan tahay inay aqbasho dowladda Serbiya. Shuruudda waxaa ka mid ah oo ku jira oo cid kastana dowlad qaadanaysaana aanay jirin inay aqbasho Serbiya niman ka socdo waddanka la yidhaahdo boqortooyadan Austria Hungary, rag ayaa ka socda inay yimaadaan Serbiya, wax alla wixii dhacana iyagoo gacantooda ay ku raadiyaan oo dembi baaris ay ka sameeyaan waddanka gudihiisa. Taasina Serbiya waxay u aragtay dhacda xadgudub ku ah madax banaanideeda iyo arrin waxa weeye aan la qaadan karin oo cid qaadan kartahay aanay jirin, dowlad madax bannaan oo qaadanaysaaba aanay jirin. Deedna Serbiya waxay tiri shuruudaha qayb ka mid waan ogolahay, laakiin inaad waddankayga imaataan anoo dowlad madax bannaana, deedna aad waxaa doontaan ka samaysaan, taas waa waxaanan dhacaynin nimayo. Kadibna boqortooyadii Austria Hungary waxay tiri haddaba haddaad diiday dilkan adaa ka dambeeyey, dagaalna waa inaad ogaataa oo diyaar garow. Halkaana daawada waxaa ka bilowday dagaalka loo yaqaano dagaalkii koobaad ee adduunka. Dhimbashiisu halkaa ayay ka shidantay, dilka la dilay ninka dhaxal sugaha ee Franz Ferdinand lagu magacaabo. Serbiya waa dowlad yar oo mana babac dhigi karto awoodda boqortooyo dhan oo la yidhaahdo Austria Hungary oo dhul dhan maamusha, dowladda Cuthmaaniyiintana Yurubta bariyo idilba ka qaadatay. Ogsoonow daawade, Serbiya shucuubta loo yaqaano Islaafiga oo maanta dowladda Yugoslafiya la yidhahdo iyo Yugoslafiya dowladaha la yidhahdo dhan shucuub waxaa degan la yidhahdo shucuubta Islaafiga. Serbiyana waxay doonaysay inay shucuubtaasoo idil hal dowlad ay u dhisto oo hal dowlad oo ayada ah maaragtay ay ku wada hoos noolaadaan. Boqortooyadan Austria Hungary ayaana arrinta ayada hor istaagtay oo ay ka soco weysay. Loolankaasi ayaa hore uga soo dhexeeyey, haddana dhacdadan ayada ayaa soo dhex gashay. Haddaba daawade, Serbiya waa dowlad yar, umana babac dhigi karto sidaan kuusoo sheegay boqortooyo dhan oo la yidhaahdo Austria Hungary oo ah quwadaha adduunka ka jira maalintaas kuwa ugu xooga badan ka mid a. Kadibna Serbiya waxay u yeeratay saaxiibkeedii qaaliga ahaa, difaac mushtarakana uu ka dhexeeyey, Ruushka, oo ahaa nin tun weyn waagaas. Waxa weeye xukunkiisuna uu ahaa xukun waxa weye imberatori ah oo waxa weeye jumhuuriyad sida maanta uu yahay ma uusan ahayn, wuxuu ahaa xukun imberatoriya ayaa uu ahaa. Haddaba Ruushkii wuxuu yidhi diyaar baan ku ahay, anaa ku difaacaya, dagaalkan waan wada gelayna. Halkaas waxaa ka bilowday dagaal aad u weyn oo dhinacyadu ay wada diyaar garoobeen. Isla markiiba caasimadii Serbiya oo Belgrad la yihahda ayaa wax ku bilowday duqayn, oo waxa duqayn ku bilowday waxa weeye boqortooyadii Austria Hungary ayaa duqaysay Belgrad, oo Belgrad duqayn waaliya ayaa lagula kacay, oo halkaas gumaad ayaa lagu sameeyey.
Sameeyey nimankii la oranayay Serbiyiinta. Boqortooyadii Austria Hungary markii ay dareentay inay dagaalka soo galeen Ruushka iyo Serbiya wada jira, ayana waxay u qayshatay saaxiibkeeda qaaliga, kaasoo la yihahdo Jarmal. Wamaa adraaka Jarmal? Jarmal maxaad ka taqaana? Waa nin balaayo ku ah dagaalka, ciidankiisuna ay tirabeel yihiin oo aan cidibo tira ku gaarinba ciidankiisa. Jarmalka dagaalka ayaa asna uu soo galay. Faransiiska ayaa asna dagaalka soo galay markii uu maqlay in Ruushku dagaalka uu kusoo biiray, maadaama ay saaxiibo ahaayeen Ruushka. Ruushka iyo Faransiiskuna uu ka dhexeeyey heshiis difaac ayaa ka dhexeeyey labadaas. Haddaba daawade, Jarmalku markii uu arkay in Faransiiskii dagaalka soo galay, waxa uu go'aansaday intaan ciidanka Ruushku diyaar garoobin inuu mar qura Faransiiska ku dhubto, Faransiiskana uu qabsado intaanba Ruushku, maadaama uu dowlad weyn yahay, intuu diyaar garoobaya ay waqti qaadanayso oo ciidankiisa la aruurinayo. Sidaa daraaddeed Jarmalku wuxuu go'aan ku gaaray inuu cagta mariyo dowladdii Faransiiska. Laakiin Faransiiska wuxuu ku fikiray inuu dhanka waqooyi ka soo galo, taasoo keensanaysa inuu Beljinka dhex maro. Kadibna go'aan ayaa uu ku gaaray inuu Beljin dhex maro, dhanka waqooyina uu Faransiiska ka soo galo. Laakiin Beljin dagaalada dhacayo waxay sheegtay iyadu inay dhexdhexaad ka tahay, shaqana aanay ku lahayn. Laakiin markan waxaa la yidhi dhulkaaga ayaa la dhex marayaa oo waxa weeye waxaa laga weerarayaa Faransiis. Taasina waa ay diiday, waxay tiri taas ma qaadan karo, cid qaadanaysaana ma ay jirto in dhulkiisa la dhex maro oo dadyow kale laga weeraro. Beljinku waa uu diiday, waxaana uu yidhi wax shaqa aan ku leeyahay aniga ma jirto, dagaalkaas kuma jiro, dhexdhexaad baan ka ahay, isweerar ahaa isweeraraan, laakiin aniga dhulkayga lama adeegsanayo. Dowladda Jarmalku dowlad aad u xoog badan bay ahayd. Waxa weeye Beljinka warkiisana dheg jalaq maana u siinin, ciidanka ayaa la fasaxay. Mar qurana waxa weeye Beljinka ayaa weerar lagu qaaday. Laakiin Beljinku iska caabin waaliya ayaa ay sameeyeen. Jarmalkuna sidii uu filayey maanay noqonin hawshu. Wuxuu islahaa Beljinku waa cambulo carab saaran, waxa weeye luqmad sahlan weeye, hal mar waxa weye dhuunta u dir asagana, waxa weye siina dhaafa halkaasi Faransiiska ka weerar. Laakiin arrintu sidii uu mooday way noqon weysay daawa. Beljinkuna iska caabin aad u weyn ayaa uu sameeyey, laakiin si kastoo iska caabin u sameeyo, Jarmalka marnaba umuusan babac dhigi karin, oo ciidamada Jarmalka waxay ahayd ciidamada ugu xooga badan qaaradda Yurub xilliga asaga ah. Dabadaawade, dagaalkaasi markii uu bilowday oo Beljim lasoo weeraray, ninka Ingiriis ahaa uu iscelin waayey, maadaama saaxiib dhow uu la ahaa Beljimka, na uu ogaa Beljimka inuu dhexdhexaad ka yahay dagaalka, shaqana uusan ku lahayn. Ingiriis waxa uu yidhi Beljim waa inaan difaacaa, haddiiba Beljim oo dagaalka dhexdhexaad ka ahayd la qasbayo, aniguna aan saaxiibo nahay oo heshiis difaacna uu naga dhexeeyo Beljim, waxa waajib in aana Beljim difaaco. Sidaa ayaa asna uu Ingiriiska dagaalka kusoo galay, isagoo markaa garab siinaya Beljimka iyo Faransiiska iyo Ruushka. Dagaalkii marka waxa u noqday dagaal laba geesooda ayaa u noqday. Boqortooyadii Austria iyo Hungary oo dagaalkan inuu bilowdaba sababta u ahayd iyo Jarmalka ayaa isku dhinac noqday. Waxaana kasoo horjeeda dowlado aad u fara badan, oo Ruushka ayaa kasoo horjeeda, Faransiiska ayaa kasoo horjeeda, Beljimku ayago ay weerareen baa kasoo horjeeda, iyo Ingiriiska oo dagaalka asna kusoo biiray. Intaasba way kasoo horjeedaan. Intaana waxaa lagu magacaabaa duwal alxulafaa, dowladihii isgaashaan buursaday ayaa lagu magacaabaa. Kuwan kalena duwal markas, dowladaha dhexe ayaa lagu magacaabaa, oo ay hogaaminayso boqortooyadii Austria Hungary. Haddaba daawade, waxaa asna dagaalka kusoo biiray boqortooyadii Cuthmaaniyiinta, dowladdii Islaamka xukumaysay ayaa ayana kusoo biirtay, taasoo ahayd dowlad aad u xoog badan oo muslimiinta xukumaysay ku dhowaad 600, 400 oo sano ku dhowaadna ka talinaysay bariga Yurub. Dagaalka ayaa ayana soo gashay kadib markii uu Jarmalku ku qanciyey in haddii ay guulaystaan in badan oo dhulkii laga qabsaday ka mid a inuu u celinayo, taasoo ay taariikhyahanadu ilaa hadda u arkaan in dowladda Cuthmaaniya ay ku degdegtay oo aanay ahayn dagaalka asaga inay gasho, sababtoo dagaalka markii sidaan arki doono ay ku jabeen waxaa ka dhalan doonto in ay dunto boqortooyadii Cuthmaaniyiinta. Haddaba daawada, ninkii Ruushka ahaa waa uu soo diyaar garoobay, dagaalkii ayaana uu soo galay. Laakiin Ruushku sida u feera weyn yahay uma xoog badno. Ciidamadii Jarmalka iyo boqortooyadii Austri iyo Hungary oo iskaashanaya waxay dharbaaxo kulul ku dhufteen ciidamadii Ruushka. Dhegta ayaana dhiigga loo daray ninkii Ruush ahaa, halkaana jab xun ayaa ka soo gaaray oo ilaa maanta ay ka sheekeeyaan Raashiyaanku. Waxaana laga qabsaday dhul aad u weyn oo ka tirsanaa dhulka Ruushka, dhulka maanta loo yaqaano Poland, Ukraine, Belarusia. Dhulkaa dhan waxaa lagaga qabsaday dagaalkii koobaad ee adduunka ayaa Ruushka lagaga qabsaday. Guuldarooyin qaraar ayaanu kala kulmay ciidamadii Jarmalka iyo boqortooyadii Hungary iyo Austria. Haddaba daawade, Hungary, Austria maanta waa laba dal oo kala madax bannaan, laakiin waagaa hal imberatoriyad, hal boqortooyo ayaa ay wada ahayn. Dagaalka ayana waxaa kusoo biiray Romania oo iyadana garab siisay dowladihii gaashaanbuurta, sida waxa weeye Faransiiska iyo Ingiriiska. Waxaa kaloo kusoo biirtay dowladda kaloo la yihahdo Bulgaria oo iyana boqortooyadii Austria iyo Jarmalka xaggiisa soo martay. Asna waxaa soo galay dagaalka ninkii Talyaaniga ahaa. Markii hore wuxuu isku dayey inuu wax ka helo boqortooyadii Austria Hungary, laakiin markii uu fahmi waayey wuxuu u leexday dhanka kale oo xulufadii. Dagaalkani waa dagaal ku dhisan maslaxad, nin walba ninkii uu maslaxadiisa ka hela ayaanu garabkiisa marayay. Haddaba daawade, jabkii Ruushka uu jabay kadib, Jarmalku wuxuu usoo jeestay Faransiiska. Kadib markii uu kasoo gudbay Beljinka uu cagta soo mariyey, wuxuu weerar culus uu kusoo qaaday Faransiiska. Dagaal lagu riiqmay oo lagu dhammaaday ayaana halkaasi ka dhacay, ilaa Baariis magaaladii la oranayay oo Faransiiska caasimadiisa ah maanta uu Jarmalka usoo istaagay 60 kilomitr in la qabsadana ay ku dhowaatay. Laakiin halkaasi Faransiisku.
Iyo Ingiriiska oo wada jira waxay ka muujiyeen dagaal qaraar oo aan inaba caadihin oo ciidamadii Jarmalka ay maaragtay isaga caabiyeen ayay halkaasi ka sameeyeen, maadaama caasimadii dhan oo Faransiiska la qabsan rabo. Taasna Faransiiska ceeb weyn ayay ku noqon lahayd ilaa maanta, laakiin sidaa daraaddeed aad ayay u dagaalameen. Haddaba daawada, dagaalkii aad buu u qaraaraaday. Nimanka Ingiriiska ahaana iyo Faransiiska wada jirana waxa ay muujiyeen geesinimo badan. Ciidamo aad u fara badan oo tira beela ayaana dagaalka ku dhammaaday. Dagaalka badankiisuna iyo awooddiisuna waxuu ka dhacay dhulkan Faransiiska, caasimada Baariis meel u jirta 60 kilomitr ayaa dagaalka ugu ba'nay halkaa ayuu ka dhacay. Daawada, waxaa la adeegsaday markii ugu horeysay taangiyada dagaalka, oo Ingiriiska ayaa dalaq soo siiyey taangiyada dagaal kadib markii difaacyada laysku mari waayey. Faransiisku waxay qoteen difaacyo dhaadheer, Jarmalkuna sidoo kale difaacyo aad u dheer oo xuduudda labada dal lagu ekeeyey ayaa la qoday. Xuduuddii marka waxaa loo yaqaano al aslaaka shaa'ika, siligan wareegsanna difaaca hortiisa ayaa la dhigay. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahday wax siligan lagu dardaro. Ninka Ingiriis ahaa ayaa wuxuu la yimid xeeladan ayada ah in la adeegsado gaarigan qafulan ee taayaradiisuna ay yihiin shiliska, si waxa weeye siliga asaga ah loo jiiro si difaacada waartee loo galo. Markii ugu horreysay ayaana la adeegsaday taangiyada dagaalka. Ingiriiska ayaana fikradda ayadaa la yimid, aad ayaana loogu dagaalamay meesha ayada ah. Ilaa iyo hadda waxaa asna dhexdhexaadnimo sheegtay ninkii la oranayay Maraykan, oo waagaas Maraykanka maanta aynu naqaano aan ahayn ee Maraykan ka tabar yar ah, laakiin mar walba dhisan oo awoodaha jira ka mid ahaa xilliga asaga ah. Maraykan markii hore bilowgii dagaalka ilaa dhexdhexaadkiisii waxa uu yidhi: "Anigu dagaalka shaqa iyo shuqul waxaan ku leeyahay ma jirto, imana quseeyo, Yurub isdilaysana waxba igama gelin, aniguna waan ka fogahay." Laakiin ninka Jarmal la yidhaahdo waxa uu ahaa nin daandaansi badan, aadna u awood badan, awooddiisuna aan caadi ahayn. Sidaa daraaddeed waxa uu go'aansaday inuu dagaalka ballaariyo, oo waxa weeye maadaama Maraykanku uu siinayey nimankan la dagaalamayo Faransiiska iyo Ingiriiska uu lacag badan siinayey oo qarash garaynayey, maraakiibtiisuna ay badda usoo marsiinaysay sahayda dagaalka, waxa uu go'aan ku gaaray in Maraykankana dharbaaxi gaarto si uu arrinta ayaa uga waantoobo. Laakiin Maraykan wuu ka duwnaa nimanka kale oo lala dagaalamayo. Dabadaa wada 1917kii ayaa Jarmalka maraakiibtiisa quusta gujisyada ayaa waxa ay badda ku qarqiyeen doon ay leeyihiin Maraykanku. 128 muwaadin oo Maraykana ay saaran tahay ayaa halkaasi waxa weeye lagu qarqiyey, oo 128ka muwaadinna badda ayay ku dhinteen oo Maraykanka ahaa. Intaas Jarmalku kuma ekaysan. Mexico oo deris la ah Maraykanka ayaa waxa uu diray warqad. Wasiirka arrimaha dibadda ee Jarmalka ayaa warqad diray, wuxuuna u diray Mexico, kaasoo ku leeyahay: "Annaga ayaa idin siinayno saarad waxalle waxaad u baahataan, Maraykanka weerara kana qabsada gobolladii uu hore idinkaga qabsaday, sida New Mexico iyo gobolka la yidhahda Texas iyo gobol kale oo hore ay uga haysteen Mexico oo Maraykanku ay hore uga xoogeen. Gobolada kasoo ceshta, waxa weeye sahay waxalle waxaad u baahataan annagana weydiiyey." Warqad uu sidaa ku leeyahay ayaa waxa diray wasiirka arrimaha dibadda ee Jarmalka, Mexico ayaana u diray. Laakiin warqadaasi halkii loo rabo ma aanay gaarin. Dhexda waxaa ku qabtay Ingiriiska, jawaasiistiisa ayaa dhexda ku qabtay. Warqadiina waa la akhriyay, kadibna waxaa la arkay in Maraykanka dagaalka la gaarsiin rabo. Deedna Ingiriis warqadii wuxuu farta ka saaray ninkii Maraykan ah. Maraykan waa uu akhriyey, kadibna waxuu arkay waxa meesha ka socda inaysan ahayn wax caadiya, waxaana ku qasbanaaday inuu dagaalkan soo galo. Sabab saddexaadna waa ay jirtaa, oo waxaa la yidhahdaa dadka amaha bixiya markaa tahay, dadka deymaha bixiya oo amaahda bixiya, marka qoladaas markaa tahay, haddii qofka aad maalka siinayso lacag yar aad siiso, waxaa la yidhahdaa adiga ayaa ka faa'iidayo. Laakiin haddaad deyn fara badan aad bixiso, qofkaasi asaga ayaa kaa faa'iidayo. Maadaama Maraykanku uu deymo fara badan uu siinayo nimankan dagaalka ku jiro, Faransiiska iyo Ingiriiska iyo xulafadiisa la socota ahaa, lacag aad u fara badan baa kaga maqneed, taasoo haddii nimankani ay jabaan keenaysa inuu Maraykan lacagtiisi waayo oo cid usoo guddo ma laha. Yaa ku gudaya? Ileen dadkii lacagtan gudi lahaa waaba ay jabeen, waa la qabsaday. Sidaa daraaddeed Maraykanku wuxuu yidhi: "Waxaa waajib oo qasaba nimankan Faransiiska iyo Ingiriisku inay dagaalka ku guulaystaan si aan u helo lacagtii aan deymiyey oo ay igu soo celiyaan." Saddexdaas sabab daraaddeed ayaa Maraykan dagaalka usoo galay, waxaana uu soo galay 1917kii ayaa uu dagaalka soo galay. Intii ka horeysana nin aan shaqo ku lahayn oo dhexdhexaad ka ah dagaalka ayaa uu ahaa. Haddaba daawade, Maraykan markii uu dagaalka soo galay, miisaanka dagaalka waa uu isbedelay. 3 sano ayaa hortii la dagaalamayey, oo 1914kii ayaa dagaalku bilowday. Ilaa markaana awoodii ugu badneed ayaa labada dhinacba ay isku isticmaaleen, waxba layskulama harin. Boqortooyadii Austria Hungariya iyo Jarmalkii iyo Bulgaria iyo Dowla Cuthmaaniya oo dhinaca, iyo Ruushkii iyo Faransiiska, Ingiriiskii oo dhinaca, waxba layskulama harin. Daba daawade, Maraykankii markii uu soo galay dagaalka, wuxuu soo xoojiyey Faransiiska iyo Ingiriiska. Dagaalkiina dhanka kale ayaa uu u rogay, oo nimankii Jarmalka waa la maquuniyey, awood ayaana loo sheegtay maadaama ay 3 sano dagaalamayeen. Quwad cusub oo aad u awood badan oo Maraykanna ay dagaalka soo gashay. Jarmalkii waa uu xamili waayey dagaalka asaga ah, waxaana ay keentay in uu maaragtay dagaalka ku jabo. Ninkii la oranayay Ruush, mudaharado badan baa gudihiisa ka kacay. Waxaa lagu kacay boqortooyadii waddanka ka jirtay Ruushka, waxaana shacabku ay awoodeen inay ka takhalusaan imberatorkii xilka hayay, oo xilka inay ka ridaan ayay awoodeen, oo halkaasi ay ka dhisaan xukuumad shuuciya oo tii Itixaad Soofiyadii midii abuurta ahayd ayaa halkaasi laga sameeyey. Qoladii xukunka Ruushka qabsatana waxay awood u yeelatay inay Jarmalka wadahadal la gasho, dagaalkana ay ka baxaan, dhul badanna ay ka tanaasulaan. Ruushku asagu Dagaalku waa ku khasaaray, waxba kama faa'iidin. Imberatoriyadii jirtay ayaa uu ku waayey. Waxaa weeye xukun kale oo shuuci ayaana ka dhashay. Qoladii shuuciyiinta oo meesha qabsatana Jarmalkii ayay la wada hadleen, dhul badanna way uga tanaasuleen. Dagaalkiina sida ayuu ku joogsaday oo Ruushka sida ayuu dagaalka uga baxay. Waxaa kaloo isna la qabsaday Serbiya oo ayana isdhiibtay. Sidoo kale Bulgaria ayana waa la qabsaday, waa isdhiibtay. Dowlad Cuthmaaniyana ayana dagaalkii waa ay ku jabtay, kadib markii caalamul islaami xitaa lagu kiciyey, oo nimankii Carabta ahaa ayaa Ingiriisku ku kiciyey, oo shariifkii Maka fadhi jiray iyo xukuumaadkii Carabta Masarkii fadhi jiray kulli waa lagu kiciyey. Waxaana la yidhi: "Adinku Carab baa tihiin, dowlad Carbeed ayaan idin dhisaynaa oo awood badan. Nimankan Atraagta oo Turkida oo ka yimid halkaas iyo Istanbul ka yimidna iska erya." Ayana way ku kaceen, oo halkaasi waxaa ka bilowday mutaaharaadyo iyo dagaallo qowmiya, kuwaasoo ku dhawaaqayo in dowlad Carbeed la taago. Nimankii Cuthmaaniyiinta Muslimiinta meesha haystana waxaa laga dhigay niman ixtilaal oo gumaysi ku jooga waddanka inay yihiin. Xaaladdu aad bay ugu xumaatay. Dowlad Cuthmaaniya ayana halkaas ayay ku jabtay oo halkaa ayay isku dhiibtay. Haddaba daawade, Maraykankii iyo Ingiriiskii iyo Faransiiskii waxay awoodeen inay jebiyaan ciidankii Jarmalkii ugu dambeyn, oo halkaa ayuu Jarmalkii ku jabay. 1918-kii ayaa la soo gaaray oo dhammaadkii dagaalkii, maadaama ay dowladihii badnaa isdhiibeen, Jarmalkiina uu sidaa ku jabay. Waxaa lagu dhawaaqay 1918-kii 5 saac oo subaxnimo ayaa waxaa lagu dhawaaqay xabad joojin iyo in dagaalkii uu istaagay. Kadibna waddanka Faransiiska gudihiisa, magaalada la yidhahdo Versailles, ayaa waxaa ka dhacay heshiiskii lagu dhameeyey dagaalkii soconayay 4ta sano oo bilowday 1914-kii, soona gabagaboobay 1918-kii. Shuruudo aad u adag ayaa ay soo rogeen nimankii gaashaanbuursiga ahaa dagaalka ku guuleystay, shuruudahaasoo aad u qallafsanaa, kuwaasoo ka dhan ahaa dowladda Jarmalka. Waxaana dusha loo saaray Jarmalka mas-uuliyadda dagaalka inuu asagu qaato. Wax alla wixii dhibaatahoo dhacay oo Yurub ka dhacana inuu dusha u rito asagu ayaa lagu qasbay, waana ku qasbanaaday. Dowladihii xulafada ahaa ayaana ku qasbay, oo Ingiriiska iyo Maraykanka. Waxaana la yidhi: "Saaxib, wixii dhacay waa inaad dusha u ridataa." Waxaa lagu soo rogay in ciidankiisa uu dhimo, tirada ciidanka uu yeelanayo ayaa la xadiday, hubka uu samaysanaya la xadiday. Waxaa lagu soo rogay lacag malaayiin dollar oo magdhow ah inuu bixiyo oo uu siinayo dowladihii uu dagaalka ku qaaday. Shuruud aad u qallafsan ayaa lagu soo rogay ninkii Jarmal ahaa, waana uu liqay, waana uu ku qasbanaa inuu liqo oo shuruudda uu qaato. Dabadaa wade, dagaalkaa markii uu dhammaaday waxaa dumay afar imberatoriyadood ayaa dagaalkaasi ku dumay oo waxa weeye baaba'ay. Waxaa ka mid ahaa boqortooyadii Austria Hungary ayaa dumtay, oo markii dagaalka dhammaaday shucuubtii baa ku kacay. Waxaana bilowday gobonimo doon iyo in qolo walba ay tiraahdo, shucuub waliba ay tiraahdo: "Annaga madax banaani baa rabnaa, dowlad ayaan dhisanaynaa." Kadibna ay dowlad noqdaan. Dowladaha dhashay waxaa ka mid ah oo cusub markii uu dhammaaday dagaalkii koowaad ee adduunka, Yugoslaafiyada maanta aad taqaanaan, Jugoslaafiyada maanta aad taqaanaan, Poland aad maanta taqaanaan, Belarusta aad maanta taqaanaan, Ukraine aad maanta garanaysaan. Dowladahaasoo dhami waxay ahayn dowlado cusub oo dhashay 1918-kii wixii ka dambeeyey ayay dhasheen. Waxaanay ka hoos baxeen boqortooyinka haysan jiray wadamadaas. Kadib markii boqortooyadii ay baaba'day, ayana waxaa baaba'day boqortooyadii Ruushka, oo qaysarkii Ruushka ka talinayay waqti dheer halkaa ayuu kusoo dhammaaday. Waxaana bilowday xukun shuuciya oo ahaa kii midowgii la oran jiray Itixaad Sofiyeeti waxa weye abuuray, oo asna 90-meedii dhammaaday. Boqortooyadii Jarmalkana ayana waa ay dhammaatay, oo shucuubtii ayaa ku kacday kadib markii gaajo iyo dhimasho fara badan ay ka timiday dagaalkii ay ku qaadeen Yurubta inteeda kaleeto. Halkaa ayaa ayana ay kusoo dhammaatay boqortooyadii dheereed ee Jarmalka uu lahaa. Xukunkiina wuxuu isu bedelay jamhuuriyad. Sida lamida taa waxaa ayana baaba'day boqortooyadii Cuthmaaniyiinta, oo waxaa meeshii qabsaday nimankii kale Kamaal Ataturki uu hogaaminayey ayaa ayana la wareegay. Waa ay baaba'day boqortooyadii Cuthmaaniyiinta oo 600 oo sano muslimiinta maamuleysay, oo runtii ay khalad ku ahayd inay dagaalka asaga ay gasho markii horeba. Dagaalka waxa u dhexeeyey Yurubiyaan iyo gaalo dagaalamayso, mana ay ahayn in ayagu ay ka qayb galaan. Daba daawade, saameyntaasoo idil ayaa dagaalkaasi uu yeeshay. Dagaalka gudihiisana waxa weeye waxaa lagu tegay Baytulmaqdis oo dhulka reer Falastiin. Dagaalka intuu socday ayaa ay tageen nimankii Ingiriiska ahaa. 1917-kii ayaa Ingiriisku qabsaday Baytulmaqdis iyo Falastiin. Daba daawade, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa muuqaalkii koobnaa aynu kaga hadalnay dagaalkii koobaad ee adduunka oo dhex maray boqortooyadii Austria Hungaria iyo Jarmalka oo isku dhan ahaa, iyo dowlad Cuthmaaniya, iyo Ruushka iyo Serbiya iyo Faransiiska iyo Ingiriiska iyo Maraykanka iyo Talyaaniga oo isku dhan ahaa. Halkaas ayaa dagaalkii ku dhammaaday, waxaana ku guuleystay dowladihii isgaashaan buursanaya, Maraykanka, Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Ruushka ayaa ku guuleystay. Haddaad halkan soo gaartay saaxib, channelka subscribe saar, muuqaalka like saar, saaxiibkaa la wadaag. Aad baad u mahadsan tahay daawashada muuqaalka aad daawatay. La soco muuqaalka xigo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.